Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeenii galabnimo inaad ka daawataan janaaladiina YouTube-ka ee Dabaasha TV iyo Sirta Wararka. Waa Arbaco, taariikhdun waxay ku beegantahay 8 Maarso 2023. Wararkeena saaxiibyaal, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka xaalada ganaasha oo galabta ka jirta magaalada Laascaanood, ciidamada Somaliland oo ina lagu eedeeyay dilal ka dhacay magaaladaasi iyo afduub ciidanka Somaliland mar kale lagu eedeeyay inay ka geysteen magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood ayaan kusoo gudbin doonaa. Wararkeena qodobada kale waxaa qayb ka ah Puntland oo maanta toogasho ku fulisay 19 qof oo hal mar la toogtay, kuwaasoo lagu eedeeyay kamid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaan eegi doonaa 19-kan qof iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan iyo macluumaadkooda ayaan kusoo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay mowqifka dowladda Soomaaliya ee la xiriira qadiyadda Falastiin. Kadib madaxweynaha waxaa laga weydiiyey qadiyadda Falastiin iyo dhibaatada shacabka reer Falastiin ay wajahayaan, warbixin ayaan kaga hayaa. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyay sharci muhiim u ah dagaalka hadda socda ee kooxda Al-Shabaab ka dhan ah iyo laba sharci oo kale. Ansixinta sharcigan la dagaalanka argagixisada dhanka dhaqaalaha iyo waxay kaga dhigan tahay hay'adda NISA ayaan kuusoo gudbin doonaa, iyo madax waaweyn oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore ayaa ka hor yimid qorshaha muddo kororsiga ay wadaan baarlamaanka Soomaaliya, xilli toddobaadka dambe baarlamaanka la horgeyn doono qorshaha wax ka beddelka dastuurka oo muddo xileedka hay'adaha dowladana laga dhigi doono 5 sano. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas iyo weliba xubno kale mas-uuliyiin ayaa ka hor yimid. Faahfaahintooda ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena galabnimo. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Calaamada guduun ee ku muuqata subscribe noo gambaleelkana taaban nagu sabiir waxay ka dhigan tahay inaad qayb ka noqoto daawadayaasheena sida maalinlaha ah nagu xiran janalkeena YouTube-ka ee Dabaasha TV iyo Sirta Wararka. Calaamada guduun ayaa riixaysa subscribe dheh, waxay ka dhigan tahay inaad nagu soo biirtay oo si maalinlaha aad u heli doonto hadda kadib wararkeena. Soo dhawaada saaxiib yaal. Xaaladda Laascaanood ayaa xogaa deganaanshaha maanta laga soo sheegaya magaalada, iyadoo sidoo kalese ciidamada Somaliland lagu eedeynayo inay ku lug yeesheen dilal ka dhacay magaaladaas iyo afduub ka socda magaalada Laascaanood, sida hadda wararka soo baxay ay sheegayaan. Galbeedka magaalada Laascaanood iyo duleedka magaalada ayaa xogaa xasilooni ah ka jiraan, inkastoo saakidii hore israsaaseen kooban ay dhacday oo xabado aan badnayn, laakiin haddana waxaa lasoo sheegeen maanta magaaladu ay tahay mid aad kaga xasiloon sidii shalay ay heleen. Xasiloonida ka jirta Laascaanood ayaa si weyn loogu dareemaya, sida ay ku warramayaan dadka deegaanka. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaase weli u muuqata dhinaca kale marka la qiimeeyo mid aada u cakiran, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda magaalada ay ka wadaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka. Warar ayaa sheegaya in xaaladda Laascaanood ay ka dari karto marka la eego dhaqdhaqaaqyada militari, ciidamada xooggan ee dhinacyada ku qulqulaya halkaasi. Shaqaaqooyinkii ugu dambeeyay ee sababay dhimashay, dhaawac oo dad badan rayda uu soo gaaray ayaa iyana mararka qaar si talteela kaga dhacaya. Shaqaaqooyinkaas ayaa sabab u ah ciidamada ishor fadhiya oo mararka qaar xabado isku furaya oo sidaas dagaalku ku qarxayo. Ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale lagu eedeeyay in laba qof oo shacab ah ay xalay ku dileen Laascaanood kadib markii rasaas ay fureen goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo si ku talagalay rasaasta ugu fureen. Labada qof ee la dilay waxay ka tirsanaan shaqaalaha wakaalada biyaha ee magaalada Laascaanood, sida uu ogaaday boggiga Dabaasha TV ay loo xaqiijin ilo wareedo deegaanka ah. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay Somaliland oo ku saabsan daliilka lagu eedeeyay xalay ka dhacay magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidanka Somaliland waxaa lagu eedeeyay inay afduub ka wadaan duleedka magaalada oo qof walba oo dhalinyaro ah oo 25 sano jir ilaa 30 sano jir ah ay arkaan oo ay afduubanayaan duleedka magaalada, maadaama ciidankooda ay joogaan. Waxaana la sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay iyagoo ka dhigaya inay yihiin kuwa u dagaalamaya ciidanka jabhadda ACC oo hab maxabuus ahaan ay kale ay rabaan inay u qabtaan. Xaaladda haatan ayaa soo muuqata mid cakiran. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in mar kale dagaalka dib u qarxo, maadaama ciidanka Somaliland ay ku lug yeesheen dilal bareera oo shacabka loo geystay iyo sidoo kale xasuuq dhacay iyo weliba afduub.
Somaliland ayaa dhaleecin xoog leh la kulmi kartaa dagaalkaas hadduu mar kale dib kaga qarxo. Somaliland ayaa hadda laga kari la'yahay in ciidankeeda ay ka qaado magaalada Laascaanood. Labada dhinac ayaa hadda u muuqanaya kuwa ka dhaga fariisanaya baaqyada caalamiga ee loo soo jeediyey ee ku saabsan qaboojinta xiisada dagaal ee Laascaanood. Si kastaba, lama oga siday wax noqon doonaan iyo halkay ku dambeyn doonaan arrinta Laascaanood. Haddana waxay u muuqataa arrintu in marba marka ka dambeysa mid faraha kasii bixi karta. Gobolka dhaca waqooyiga ee Laascaanood ayaa bil iyo in ka badanba xiisad ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, Puntland maanta waxay toogasho ku fulisay 19 qof oo hal mar tiirka la geeyay oo la toogtay. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay dad gaaraya ilaa iyo 19 qof oo lagu eedeeyay kamid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab oo xukuno dil ah lagu xukumay, ugu dambeyna lagu fuliyay. Ragga la toogtay waxay isugu jiraan shabakado isku xiran oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, sida maxkamaddu ay waqti hore ugu eedeysay. Toogashadan ayaa dhacday abbaaro 8dii subaxnimo ee saaki, waxayna ka dhacday magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe oo 19-kani qof lagu kala toogtay. Ragga la toogtay 13 ka mid ah waxay ahaayeen xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab, halka inta kale la sheegay inay ka mid ahaan Daacish, sida Puntland ay ku eedeysay, kuwaasoo ku lug yeeshay dilal iyo qaraxyo ka dhacay Puntland. Sidoo kale, lix ka mid ah raggaas waxaa xukun toogashaha lagula fuliyey, waxaana ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah askarta ciidanka Puntland, kuwaasoo horey dilal lagu geystay magaalooyinka maamulkaasi oo ayna horey falal dilal ah ku xukunaa. Fulinta xukunka toogashada waxaa si aada u baahiyey warbaahinta iyo weliba baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalka toogashada 19-ka nin oo hal mar la tooganayo. Dadka qaar ayaa tallaabadani ku bogaadiyay Puntland, halka kuwa kale u arkaan mid laga fiicnaa oo la rabay in xitaa dhalinyaradaasi mustaqbalkooda la badbaadiyo oo dib loogu noqdo eedda iyo baaritaanka. Ma ahan markii ugu horreysay toogasho noocaana ay fuliso Puntland. 27-kii Juun, waa 27-kii Juun sanadkii 2021, isla sidan oo kale tiirka waxay geysay 21 xubnood oo shabaabnimo lagu soo eedeeyey. Puntland ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxay xoojisay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab ee Daacish ee fadhigooda yahay dhulka buuraha ah ee gobolka Bari dhaca. Markan waxaan eegaynaa golaha shacabka. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay sharci muhiim u ah marka la eego dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Kulankii maanta ee golaha shacabka waxaa lagu ansixiyay hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, kaasoo muhiim u ah dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka. Ansixinta sharcigan waxaa uu codeeyey oo u ogolaaday 133 xildhibaan, waxaana diiday sharcigani 3 xildhibaan, halka ay ka aamuseen 7 xildhibaan oo kale. Sidaas ayuuna guddoonka golaha shacabku sheegay in sharcigan ansax yahay, waana sharci muhiim u ah marka la joogo Soomaaliya dagaalka lagula jiro argagixisada. Ajendaha kulanka golaha shacabka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah akhrinta saddexaad iyo codeynta hindis sharciyeedka maareynta deegaanka, kaas oo ay goluhu ay u codeeyaan 143 xildhibaan, waxaana diiday ma jiro wax diiday, waxaase ka aamusay hal qof. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyay hindis sharciyeedka dhowrista xogta, waxaana golaha 143 xildhibaan oo ka mid ah ay dhammaantoodba ay mudnaan gaar ay siiyeen in la ilaaliyo xogta muwaadinka. Saddex hindis sharciyeed ayaa maanta keliya ansixiyeen golaha shacabka oo dhammaantoodba soo maray akhrinta saddexaad, akhrinta koowaad, labaad ilaa saddexaad. Xildhibaanada golaha shacabka kulankii maanta ayay dood adag ka yeesheen warbixinta akhrinta labaad la marsay hindis sharciyeedka maareynta kalluumeysiga Soomaaliya. Golaha shacabka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dardar gelinayay ee marka la eego ansixinta sharciyada kale. Hase yeeshee waxaase isha lagu hayaa toddobaadka dambe maalinta Sabtida baarlamaanka waxaa la horgeyn doonaa sharciga wax ka beddelka dastuurka oo ah muddo kororsi loo sameynayo hay'adaha dowladda Soomaaliya. Waase arrin kale iyo doodeeda iyo xasaan iyo weliba sidoo kale xasaradeeda leh. Baarlamaanka ayaana maalinta Sabtida ka doodi doona muddo kordhin loo sameeyaa hay'adaha dastuuriga sida hay'adda sharci dejinta oo tan ugu weyn ee baarlamaanka iyo weliba tan madaxtooyada. Dhinaca kale, madax hore ayaa ka hor yimid qorshaha socda ee dowladdu ay damacsan tahay in muddo kordhin hal sano ay ku sameysato. Bayaan si wadajir ay u soo saareen madaxdii dalkani soo xukuntay iyo siyaasiyiin caan ah oo ay ku jiraan ra'iisul wasaarayaal ayaa kasoo horjeestay qorshaha Xasan Sheekh uu damacsan yahay ee la xiriira muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo doodiisa toddobaadka dambe maalinta Sabtida ay bilaaban doonto. Xubno hore oo ay ku jiraan mas'uuliyiin ra'iisul wasaare ah oo hal sano ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskala mid ahayn madasha ee.
Madasha doorashooyinka ayaa hadda kasoo horjeestay qorshaha socda. Madaxda bayaankani soo saaray waxay kala yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiyiin kale caan oo ku jiro Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa dhammaantoodba kasoo horjeestay qorshaha muddo kororsiga baarlamaanka. Siyaasiyiintan ayaa ka digay muddo kordhin hal sana ah oo loo sameeyo hay'adaha dowladda, taasoo haatan ay sheegeen in labada aqal ee baarlamaanka ay ku howlan yihiin. Sidoo kale waxay sharci darro ku tilmaameen qaadista tallaabooyinkan oo ay xuseen inay ka hor imaanayaan dastuurka kumeel gaarka ee dalka u yaala ee ahaa in muddo kordhin hadda la aado. Muddo kordhin sharci darro ah waxay si toosa kaga hor imaan doontaa qodobka 60aad ee dastuurka farqadiisa koowaad oo qeexaysa muddada xilhaynta baarlamaanka oo 4 sano ah iyo muddada xilhaynta madaxweynaha oo min 4 sano ah. Waxaa kaloo lagu yiri sidoo kale waxay ka hor imaanaysaa qodobka 91aad oo si cad u qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha oo 4 sano ah. Sidoo kale madaxdii hore ee dalkan ayaa bayaanka waxay ku sheegeen inaysan jirin baahi loo qabay in xilligan wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalka, maadaama muddo hal sano ah weli dowladda xitaa aysan u dhammaan. Baahida hadda taagan ee loo qabi karo ma jirto wax kabedel lagu sameeyo dastuurka iyo muddo kordhin loo sameeya hay'adaha dowladda ama dib u eegis dastuurka la geliyo. Sidaa darteeda dowladdu waqti ayay haysataa, waa inay ku shaqeysaa ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ugu dambeyn waxaa fariin loogu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga codsaday inuu arrintani soo farageliyo, uusan ka aamusin oo aan laga aqbali karin waqtigan iyo weliba muddo kororsi in la aado. Bayaankan ayayna soo saareen oo ay kaga soo horjeesteen muddo kororsiga la wado. Hase yeeshee muddo kororsigan waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo si weyn ula dhacsan yahay, ayna dowladdu ka go'an tahay in toddobaadka dambe muddo kordhin rasmi ah loo dhaqaaqo. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay mowqifkiisa la xiriira qadiyadda Falastiin oo xaalad adag wajahaysa hadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in taageeraha gar la'aan ah ay la garab taagan yihiin marka la eego qadiyadda reer Falastiin oo dowladda iyo shacabka Falastiin ay taageerayso Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaara siinayay warbaahinta Al Jazeera wuxuu mar kale ku celiyay mowqifka Soomaaliya ee Falastiin, wuxuuna sheegay inuu yahay mid aan waxba iska bedelin, Falastiin uu yahay mid Soomaaliya ay garab taagantahay, isagoo ugu baaqay Israel inay bedesho istaraatiijiyadeeda la xiriirta in dhulka reer Falastiin ay xoog ku haysto. Arrintaas uu sheegay in Soomaaliya marna taageerinin. Mowqifkeena markasta waa uu cad yahay, qadiyadda Falastiin kama tanaasuleyno, sababtoo ah Falastiin waxaan dareemaynaa in lagu xadgudbay. Haatan waxa ay wajahaysaa xaalad adag oo aan la aqbali karin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli warbaahinta qaarkood ay warinaysay in Israel ay ka shaqeynayso sidii cadaadis loogu saari lahaa dalal badan oo Carabta ay Soomaaliya ku jirto inay taageeraan qadiyadda Israel ay dhulka xoogga ku haysanayso Falastiin. Waxaa jira hadalhayn badan oo ka dhalatay sanadkii hore safar qarsoodi ah oo la sheegay madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, isagii wafdi uu hogaaminayay markii ay tageen Imaaraadka Carabta oo madax sirdoon ah halkaasi kula soo kulmay. Inkastoo xogtaas oo ah mid si weyn usoo shaacbaxday, haddana waa la qariyey. Afhayeenkii madaxtooyada Soomaaliya xilligaas ayaa beeniyey warkan ah in madaxweynaha Soomaaliya uu tagay magaalada Tel Aviv oo safar qarsoodi ah kula kulmay hogaamiyaha dalkaasi Israel iyo xubno kale. Si kastaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan meesha ka saaray arrimaha la xiriira Israel iyo Soomaaliya in xiriir uu ka dhexeeyo, asagoo sheegay qadiyadda reer Falastiin ay tahay mid Soomaaliya mowqif adag ka qaadatay oo ah in la taageero oo aysan ahayn in laga soo horjeesto. Warkii galab ayaan daawadayaal halkan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.